Kusoo dhawaada barnaamijkii falaqeynta ciyaaraha Yuroga ee 2020 oo ka soconaya 12 magaalo oo qaarad Yurub. Waxaa bilaabanaya wareega 16-ka kulmadii koowaad, iyadoo ay ciyaaraha dhici doona ay qeyb ka yihiin xulka qaranka ee dalka Italy oo markaasi wajihi doona xulka Austria, iyadoo sidoo kale ciyaarta labaad ay tahay qaranka Wales oo markaasi asna ciyaari doono kulanka labaad ee ciyaaraha Yuroga ee 2020-ka. Waxaa layaa Shooble, waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona islamarkaana marti inoogu ah Muhanad Abutrika oo markaasi si weyn la socday ciyaarihii ugu dambeeyey ee markaasi ka mid ah tartanka xiisaha badan ee Euro 2020. Soo dhow, Abutrika.
Waa mahadsantahay Shoblo, oo ku dhawaa barnaamijka.
Xulka Italia oo markaasi loo arko inuu yahay xulka markaasi ilaa iminka goolasha ugu badan, waa dhibcaha ugu badan kusoo baxa oo sagaalka dhibcood, iyadoo jiraan xulal kale oo sagaalka dhibcood la yimid, ayaa caawa ciyaari doona kulankiisa koowaad wareega 16-ka. Wuxuu la mid yahay xulalka sida weyn loogu saadaalinaya tartankan marka loo eego tan iyo markuu shaqada la wareegay Roberto Mancini.
Si wanaagsan Shoblo, xulka Italy wuxuu kaloo wataa, Shoblo, clean sheet oo kulmo fara badan shabaqooda gool lama taabsiin. Difaac ahaan waa u dhisan yihiin, weerar ahaan waa u dhisan yihiin. Qaabku Mancini uu hadda ku wadana Italia waxay favorite u yihiin ama kooxaha wadamada favorite-ka u ah inay ku guuleystaan oo loo saadaal, inkastoo shock defeat uu adduunka ka jiro oo kooxadan ka filnayn sida Austria oo kale ay defeat kala kulmi karaan oo rikoorka laga jebin karo, laakiin haddana waa kooxda ugu habboon oo la dhihi karo hadda tiimamka Yurub markii la fiiriyo waa saddexaad ama waa koowaad ama waa labaad kooxaha la rajeynayo inay sanadkan ku guuleystaan.
30-kii ciyaarood ee ugu dambeysay Talyaanigu 25 ka mid ay badiyaan, shan ciyaarna bareeja ay galeen. Sidaas waxay ku yihiin xul aan laga adkaan, ayadoo kooxda Roberto Mancini markaasi ay badisay 11-kii kulan ugu dambeysay. Waxay dhaleen sidoo kale 32 gool oo jawaab la-aan ah ama 32 gool oo markaasi goolal aysan la kulmin oo laga dhaliyey. Agost 2008-dii ayay ahayd ciyaar 2-2 ku dhamaatay, Talyaaniga uu ka badiyay hal kulankii ugu dambeeyay saaxiibtinimo labadan xul ay wada ciyaareen. Saameyn intee leeg ay ku yeelan kartaa Austria?
Wallahi Shawlo, markaa fiirisid Talyaaniga, markaa fiirisid hadda ciyaartoyda banaanka ka ciyaaroo kale, laba ciyaaryahan oo kale, Verratti oo hadda inta badan kulamo fara badan aan ciyaarin oo booskiisa uu ku jiro ciyaaryahanka Barella Inter Milan ka ciyaara, iyo Jorginho oo aad taqaanid, ciyaaryaankii hore Napoli, haddana Chelsea Champions League kula guuleystay, ahna ciyaaryahanka kubadda u qurxiya. Marka la fiiriyo qaab ciyaareedkiisa, defensive midfield uu dheelaa, laakiin waxa waaye kubaddiisa kubad qurux badan oo offensive ah oo baasaskiisa ay macaan yihiin ayaa dhexda ugu jira. Ciyaartooy fara badan, ciyaartooydii waaye aragga ahaa waa haystaan oo gadaal Donnarumma oo kale goosha ugu jira. Mancini waxaa moodaa muddo kadib Talyaanigii la yaqaanay oo maaragtay inta badan Talyaani wuxuu ka mid yahay wadamada Yurub iyo adduunkaba koobabka ugu waaweyn caalamiga ku guuleystay, islamarkaasna ahaa wadan aada looga kubadda loogu qiimeeyo. Sanado fara badan saaxaduu ka baxay. Mancini ayaa loo magacaabay. Mancini waxaa moodaa inuu wax badan ka bedelay Talyaanigii la yaqaanay, kalsooni badan in xitaa taageerayaasha Talyaaniga dib usoo noolaadaan inay dalkooda taageeraan, halka waagii hore uu iska ahaa Talyaani kulan walba lagu tashanayo in laga badiyo ama daro uu galo, kubad xun. Hadda kubad aada u qurux badan markaa fiirisid, waxaa moodaa systemka uu ciyaara xitaa Talyaanigii difaaca geli jiray maaha, hadda offensive ay dheelayaan. 90-ga positionka waxaa moodaa inay iyaga haystaan kubadda, weerarkooda offensiveka uu fiican yahay, noobayaal khatar ay haystaan. Markaa fiirisid ciyaaryahanka Immobile iyo Belotti oo bench isu fadhiya, Lorenzo oo isagana garab oo forward ah oo gudaha soo gelayo, ciyaartooyda dhexda buuxa. Talyaaniga sanadkan wax badan laga rajeynaya, laakiin kubadda mar walba waxaan ka marnayn waxa la yidhahda shock defeat. Waana hal kulan ma aha, go home away ma aha sida Champions League oo kale. Hal kulan haddii 1-0 lagaaga badiyo, rigoor lagugu ama toroto aad iska dhelisid, already wanaagaagii o dhan meeshaas maaragtay ay uu ku dhamaanaya. Laakiin Talyaaniga inta badan waxaa loo saadaalinayaa inuu favorite yahay kulankaana inuu Waa aad iyo aad.
oo xul cadcad u yahay. Waa George Chiellini ayaa dhibaato muruq kasoo kabanaya oo ciyaartan kasoo muuqan doona. Francisco ayaana booska banayn doona difaac. Azzurri waxay u baahan tahay in dib ugu yeeraan ciyaartooyga kulanka Wales kadib Marco Verratti oo.
Laga yaabo booskiisu inuu sii haysta asigana kadib markuu wacdala dhigay markii uu dhaawac jilibka kasoo kabsaday. Martin Hinteregger iyo Florian Christian ayaa laga yaabaa inuu taamay u noqdaan xolka Austria ayaa labada ciyaarto, inkastoo dhibaatooyin muruq ay qabeen. Valentino Lazaro ayaa mar kale u baahan inuu seego kulanka, halka Austria muujisay in ciyaartooygeeda Christopher Portomino uu markaas diyaar u noqon doono, inkastoo qeyb ka yahay isku dhicii ciyaaryahanka ay madaxa isla galeen xidiga Ukraine. Waxa uu ciyaaray ruwac saac dheeri ah, isagoo dhaliyey goolkii guusha ka hor inta aanan la bedelin daqiiqadii 33aad. Markaan eegno labada xul, laba marxaladood oo kala duwan ayay kusoo baxeen. Autrico qarankan lagu magacaabo Austria waxay ka timid groupka C, waxayna u ahayd waxyaabo waaweyn, halka Italy oo markaasi ka yimid groupka koowaad ee kulankan. Group C ayayna kaalinta labaad kaga soo baxeen Austria, lix dhibcood. Waxaa kula jirtay Netherland, Ukraine, North Macedonia. Netherland keliya ay guuldaro kala kulmeen. Talyaaniga saddex ciyaar oo ciyaar u badiyay, sagaal dhibcood. Waa liisoo garaacay Turkiga iyo Switzerland. Awood ahaan?
Markaa fiirisid kubadda cagta, labada mar walba waxay ku xiran tahay kulanka markaas ay wada qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa in Talyaaniga oo maaragtay foomkiisu aada u liito inuu kusoo galo, dhankay doonto sabab ha u ahaato, iyo Austria oo form ah, oo Austria waa ogeen waxay kusoo galeen kaalin saddexaad ay kusoo baxeen, halka Talyaaniga 100% uu kusoo baxay, weerarkiisana uu fiicnaa. Austria markii la fiiriyo, inkastoo ay tahay koox aanan liideynin, meeshaan laftarkeeda Euro in la imaadaa shaqo badan rabta laftarkeeda. Waa ognahay inuu Eurogan wadamo badan oo Europe ka mid a, sida Norway oo kale, Serbia oo kale ay maqan tahay, Irishka oo kale ay ka maqan yihiin, wadamo fara badan ay ka maqan yihiin, Romania, Georgia oo kale, Romania oo kale, wadamo badanaa ka maqan. Qualifyga marka shaqo badanaa lasoo galaa, oo Austria ma dheheyno nasiib ay ku timaado, ma dheheyno Euro. Waxay ku imaaday kubad wanaagsan, waxay ku timaaday nasiibkeeda oo caawiye laftarkeeda. Kaalinta saddexaad oo option kale waayo oo ay ku imaatay. Waxaan dhihi karnaa Austria kulankan waxay u baahan tahay ugu yaraan Talyaaniga inay celiso ama rigooryaal ay la gaadho ama maaragtay difaaceeda ay adkaysato, maadaama Talyaaniga aan ku naqaano koox weerarkoodu aad u badan yahay, oo Talyaaniga aan naqaano waagii hore difaac intay galaan counter-attack dhalin jiray, gadaalna silsilad ka dhigi jiray, aysan hadda joogin, oo Talyaani kubaddan Isbaanishka lagu bartay iyo Jarmalka iyo Holland iyo lagu bartay inay hadda ciyaarayaanoo offensive dheelaan. Marka waa kulan labada kooxood ay amoodid qaarna inay underdog yihiin, midna ay favorite tahay. Talyaaniga inay favorite tahay oo kooxda la rajeynaya inay soo baxday ay tahay, laakiin wax kasta ay dhici karaan, waana inta badan dadka waxay isku raacsan yihiin in Talyaaniga ay noqon karto kooxda soo baxda.
Guusha ugu dambeysay Austria ka gaarta Italy waxay ahayd 1960kii, ciyaar saaxiibtinimo. 13kii kulan ee ugu dambeysay labadan xul ay wada ciyaareen, 10 ka mid ah ayaa laga badiyey, iyadoo Austria markaasi ay ahayd xul ugu Agost 2008dii ay ahayd kulankii ugu dambeeyey, barbadhac 2-2 ay wada galeen. Waayahay, waxaa rikoor ay wataan Italy oo 82 sano ka hor rikoor qarni ay jira. Azzurri ayaa tartamaysa inay badiso kulinkii 12aad, taasoo noqon doonto rikoor cusub. Roberto Mancini kooxdiisa 11kii ugu dambeysay lagama badin, iyadoo ay tahay kooxda goolasha badan la dhisay. Waayahay, ciyaartaas yaa adkaan karaa isleeda?
Dabcan Talyaaniga kubadda cagta waxay leedahay waxyaabo lagu qiimeeya leedahay. Mar walba waxaan fiirinaynaa kooxda foomka ah, waxqabadkii ugu dambeeyey, ciyaartooyda, xitaa quality-ga ciyaartooyda ay haystaan Talyaaniga oo kale. Markaa fiirisid hadda waxaa la dhihi karaa waxay la mid yihiin sida Belgiumka, Faransiiska iyo Portugiiska oo kale oo sanadkan ciyaartooy fiican haysta, Ingiriiska oo kale iyaga laftirkooda shaksi shaksi marka loo sheego ciyaartooy fiican. Marka Talyaaniga inuu 3-0 ku badin karaan qabaa fikrahan.
Waayahay, Italy ciyaarta Wembley Stadium ay ka dhici doonto, halkaasaan kaga gudubno. Johan Cruyff Arena Stadium ayaan aadi doonaa, Ajax, halkaas oo ciyaar adag ay ku dhex mari doonto xulka Danish ama Denmark. Waxa uu wajahayaa xulkan Wales la yiraahdo oo wacdaro dhigayay, inkastoo uu si cajiiba kusoo baxay wareegga 16ka Euro. Denmark ayaan ugu cadcad oo leh taageeraha ugu badan ee dhexdhexaadnimada, iyadoo ay ugu dhiirgelinaya qadkeeda dhexe ee Christian Eriksen oo kaabaya oo markaasi wadnaha xanuunka soo wajahay. Laakiin Wales taariikh ay ku haystaan maskaxdu markii ay soo gaareen wareegga bugbaxda markii saddexaad ay halkan imaanayaan Wales Denmark.
Shablow, Wales waxaa ogeen Eurogii lasoo dhaafay inay ahayd koox isku duuban, shaqo badan, inkastoo shakhsiyaad qaar caana ay haystaan sida Gareth Bale oo kale ay haystaan, Ramsey oo kale. Laakiin markaa fiirisid Denmark laftarkooda kama yareystaan, oo Denmark waxaa naqaanaa koox isku duuban u dheelayo. Kulankii oo dhaawac uu noqonayo kale, 1-0 looga badinayo Denmark oo lasku soo noqonayo Finland.
Finland.
Kubad xumo loogama badin, just goolku wuu yimaada, laakiin spiritka iyo qaabka u dheelaya, isku xirnaanshaha kulanka Ruushka oo kale aan arkaynay, Ruushka waxay ku dhigeen. Waxaa ka fiirin kartaa ciyaartooyda haystaan leader weyn ay haystaan oo ciyaaryahanka Danishka oo Sami Khedira oo kale, Sevilla koox badan soo maray, haddana jooga AC Milan, kabtankooda aan aad ciyaaryahan aad loo amaanayana ah marka la fiiriyo dhanka bini'aadanimada iyo qaabkii ula garoonka wuxuu ka sameeyey. Laakiin haddana Danishka waxay haystaan ciyaartooy isku duuban, goalkeeperkii caanka ahaayo oo Schmeichel, aabihiis goalkeeperkii hore Manchester United koobka Champions League 1999 la soo qaaday, ahna nin legend ka ah Manchester United. Ninkan laftarkiisa nin yar ma aha oo bortieriga Schmeichelkan kale, ciyaaryaankii Leicester oo laga filinayn inay horyaal ku guuleysato maarata u saamaxay inuu ay ku guuleysato.
Schmeichel.
Waa ciyaaryahan aada u dhiir, kabtanka labaad haddana qaranka ah, ciyaaryahan aada u fiican. Isku xirnaanshaha markaa fiirisid aaday u fiican yihiin, inkastoo labada kooxood ay awood ahaan aa moodid inay isku dhowdhow yihiin, haddana ani ahaan qalbigayga wuxuu ii sheegaa in Daanishku awood badan yahay. Markaa fiirisid isku duubnaanshaha kubadda ay ciyaarayaan, dhiirigelinta xitaa spiritka ay ka helayaan, inay u ciyaarayaan xitaa ciyaaryahanka dhaawaca ka ama wadnaha laga haayo Eriksen oo dartiisoo kale inay u ciyaarayaan, nin walba laba iskaga dhigayo. Marka kulan aad u xamaasadiisa u badan tahay laba kooxood oo xoogaa
Waayahay. Ashaya.
Ku filo.
Wales ayaa ciyaar cajiiba ciyaartay kulamadii ugu dambeeyay Eurogii 2016-kii. Haddana waxay rabaan in dagaal cusub iyo weji cusub ay samaystaan. Captain Gareth Bale ayaa ka mid ah xidigaha ku sugan Faransa 5 sano ka hor, waxaana ay u muuqataa in iska duwan sidii hore. Waayahay, labada xul laba marxaladood kala duwan ayay ku jireen. Markaan eegno Wales oo kale, groupka A ama group koowaad ay kaga soo baxday booska labaad, afar dhibcood ayagoo wadata ayayna saddexdii ciyaar ciyaar hal ciyaar, hal bareeja, hal way lumiyeen, afar dhibcood ayna kusoo baxeen. Switzerland ayaa la mid ah oo inkastoo Wales koowaad ay kuga soo baxday hal gool nadiif ah, Switzerland gurbada qaar saddex saddexa laga rabay. Waxayna wajahaysaan xulkan markaan fiirino wadankan ay wajihi doonto Denmark. Waxa ay tahay xaalad cajiib ah, groupka B ayay ku jirta iyadana. Denmark labaad ay kaga soo baxeen. Arrinta cajiibka, saddex dhibcood ay kusoo baxeen. Denmark hal dhibic, hal gool ay lahaayeen nadiif ah. Ruushka, Finland ayaa labaad, saddexaad, laba gool nadiif ah lagu lahay. Ruushka saddex dhibcood, shan gool nadiif ah lagu lahaa. Isna wuxuu ahaa group ahaa group wuxuu ahaa cajiiba.
Saas ku
Belgiumka keliya sagaal dhibcood leh oo kaga soo baxday. Laba marxaladood labada group ay kasoo kala baxeen.
Wallahi markaa fiirisid, waxaa moodaa riski inay kusoo baxeen kooxda Denmark. Markaa fiirisid qaabkay usoo baxeen, markaa fiirisid Denmark already waxaa la lahaa qalbi jabayaan, koobkana waa ka hari karaan, laakiin kulankii ugu horreeyay markii laga badiyey kadib waxaa moodaa isbeddel badan inay la yimaadeen oo dhiirigelin, ma aqaan dhanka ciyaaryahanka dartiis inay tahay. Laakiin Danishka ani waxaan qabaa Danishka hadda ka hor xitaa 1992 mise 1994 inay ahayd midkood inay ku guuleysteen koobka Yuuraha ay ku guuleysteen, waana dal ciyaartooy soo saara. Sometimes markaa fiiriso ciyaartooy caana soo maray, halka Wales aan baranay laftarkooda sanadihii ugu dambeeyey aad maaragtay usoo, maadaama ay Great Britain ay ka mid yihiin, haddana sanadihii ugu dambeeyey ayay ahaayeen koox aad loo sheego la buuminay. Laakiin Denmark mar walba waxay ahayd koox ciyaartooy waaweyn ka soo baxaan, laga hibeysto. Haddana laftarkooda waddadii ay ku socdaan. Ani ahaan waxaan qabaa labada kooxood inay Daanishka ay gacan sarreyso mar walba.
Denmark ayaa badisay lix ka mid 10-kii kulan ee ugu dambeysay, halka Wales ay badisay afar jeer. Danishka ayaa laba jeer adkaaday Wales kulan ka tirsan Nations League 2008, iyadoo Christian Eriksen dhaliyay labada gool.
Si wanaagsan.
Weli sariirtiisa ka daawan doona ciyaarta ayaa laba ku adkaateen. RS Wales ayaa laga yaabaa inay lumiso kulamo tartan rasmi ah markii ugu horeysanay bishii June 2019-kii. Denmark ayaa ku guuleystay Eurogii 1992-kii, waxay ku dhameysteen kaalinta afraad 64-tii, waxay gaartay semifinal 84-tii. Laakiin tani waa markii ugu horeysay kasoo muuqdaan wareegga sareebka Euroga tani 2004-tii ciyaaray Greeg waa Portugal lagu qabtay. Waxay guudro 3-0 kasoo gaartay Czech Republic wareegga sideedda. Mike Desmagat, 20 sano 355 maalmood, wuxuu noqonayaa goolihii ugu da'yaraa Denmark tan iyo tartan weyn dhan, tartan waaweyn. Ruushka iyo waxa uu leeyahay saddex gool, saddex caawin shantiisa kulan lasoo dhaafay. Bernard Emil Hamjok ayaa ah isna ciyaaryahan saameynta ku leh oo tartan weyn ah kaasoo asna ciyaaraya. Waayahay, halkaasaan kaga gudubno ciyaartan adag ee Wales iyo Denmark. Maxaa dhihi kartaa?
2-1 inay Daanishka ku badan karaan.
Waayahay, Awtrika, arrin kale waxaa jirta marka laga hadlayo heerka group stageka tartanka inay isu group ahaayeen Portugal, Faransa, Jarmalka, Hungary ay isku boos ahaayeen. Waxaa la yidhi kooxdii fiicneed ee groupka ugu fiicneed ayaa ku baxday tartanka.
Mar haddii la haliiray groupka dhimashada, Waa in laba xul soo baxdaa, maadaama Eurogii sharciyada 16-ka xul raba inay dheesho wareegga 16-ka.
Group.
Groupkaas kula ah mid adag.
Yes, markaa fiirisa inta badan dadku waxay dhahayeen intaan la bilaabin kulamada ama ciyaaraha aysan bilaaban, dalka Hungary waxaa la dhahayay waa koox lagu dhibca badsan doono ama saddexda dhibcoodba laga qaadan doono. Haddana maysan noqon. Kubadday soo bandhigeen, qaabkay u ciyaarayeen, laba koox oo kamid a inay daroo la galeen oo kale. Kubadda ay soo bandhigeen xitaa kubad qurux badan ay soo bandhigeen, shaqo badan ay qabteen. Laakiin ani ahaan niyaddeeda waxay siinaysay inay kusii jiraan si ay u ciyaaraan next stepka kale ay u ciyaaraan, si wadamada qaar xitaa ani waxaan qabaa inay ka awood badan yihiin qaabkay u ciyaareen markaa fiiris Jarmalka iyo Faransiiska say ula ciyaareen.
Marka groupka
Marka kubad qurux badan ay soo bandhigeen, inkastoo Portugiiska uu nasiib badan yahay sanadkii horena saan oo kale kusoo baxay Portugiiska.
16.
Marka nasiibkana halkiisuu ku jiraa. Kooxdaana waxay ahayd koox oo aad u adag, isla markaasna mustaqbalka soo socda ama koobabka soo socda hadday sidaan iskugu sii duubnaadaan ama macalinkan sii haystaan, wax weyn inay soo bandhigi karaan.
Warar kale Euroga waxaa kamid wasiirka caafimaadka ee Italy ayaa aad qalqal u gelinaya UEFA go-aankeeda ah in Euroga lagu ciyaaro finaalka Wembley. Ingiriiska cudurkii ayaa kasoo cusboonaaday. Talyaaniga wuxuu aad ugu walayaabo ayadoo ciyaaruhu finaal la gaarin inuu xaalad laga fikiro Talyaaniga.
Waxaa moodaa Talyaaniga waxaan wax ganacsi ku saabsan waaye. Talyaaniga wuxuu rabaa dalkiisa inuu martigeliyo, Wembley laga soo qaado, isagoo xitaa u fasaxay in Talyaaniga ay kasoo qaybgeli karaan garoomada, ay imaan karaan, halka Ingiriiska weli isku socodkii uu weli uu xaniban yahay.
Inkastoo u fogeeyay Ingiriiska ilaa 19-kii Julaay ayaa la filaya.
Xiisad cusub ay abuureysaa taas oo ka dhex u dhexeyn doonto Ingiriiska iyo Talyaaniga, laakiin ma malaynaya inay UEFA inay bedeli doonto, ma malaynaya, sababtoo ah Ingiriiska wuxuu ka mid yahay wadamada awoodda ku leh UEFA, Kuraasta UEFA.
Kuraas UEFA.
Marka ma malayn doono in Ingiriiska laga weeciyo oo Talyaaniga la geynayo. Waa arrin aad u adag ay noqon doonto.
Waayahay, Awtrika, aad aa mahadsan tahay. Waxaan caawa sugi doonaa Wales iyo Talyaaniga inay usoo gudbaan wareega quarter finaalaha ee tartanka. Ayadoo Waa sadaalintaada.
Yaa sugi doona? Maya, Talyaani Wales ma kulihin, Daanishkaas.
Absolutely, waa Talyaaniga Denmark ayaan sugi doonaa iyo saadaalintaada, ayagoo Austria iyo Wales tartanka ay ka hari doonaan.
Inay ka hari doonaan.
Awtriga, aad mahadsan tahay. Barnaamijka Euro 2020, falaqeyntii ciyaaraha caawa, Italy, Austria, Denmark, Wales. Nabadgelyo.